Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, Ikraan Tahliil Faarax. Saraakiisha lagu tuhmaya in ay dileen ayaa waxaa suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo hayo maxkamad la soo taago. Xukun culus in lagu ridayo ayaa nagu maqaalo ah. Rooble sir culus oo hoose ayuu kashifay. Dhaqdhaqaaq xooggan ayuu durba bilaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. NISA oo heshay cidda dishay Ikraan Tahliil. Guusha arrinkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale falanqeyn aan ku samayn doono hadalladii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kiiska gabadhan iyo kii Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Yaa dilay Ikraan Tahliil Faarax? Robow arrinkan xog intee la eg ayuu ka hayaa? Sidee ayaa afduubkeedu u dhacay? Warar aan horey loo ogaanin ayaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya labada dil ee Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Maxamed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale oo barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa ballanqaadyo loo sameeyey ehelka ama reerka ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil Faarax. Beesha Gaaljecel tallaabo nooce ah ayaa mudan in ay qaadaan? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu weyn caalamka iyo intiisa kale. Fadlan like-tu muhiim ayay noo tahay ee hilmaamin. Qeybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtida saliimka ah adiga oo aan dhanna u janjeerin. Soo dhawaada khiyaaray. Hagaag, aynu ku bilowno. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay, ayaa waxaa soo baxaya xogo laga helayo maqnaanshiyaha gabadhaasi. Ikraan Tahliil Faarax waxay in muddo ah ka shaqaynaysay xafiisyada kala duwan ee dowladda, iyada oo xilal kala duwan soo qabatay. Waxay markii ugu dambeysay ahayd agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee qeybta internetka. Xilkaasi ayay muddo haysay, waxaana la sheegay in sidoo kale ay horey usoo noqotay xoghaynta gaarka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waqtigaasi uu hayay Allaha u raxmadee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Yariisow waxaa lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dilka injineerka ayaa la sheegaa in xog uun ay ka haysay, waana sababta ugu weyn ee loo beegsaday, sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrinkan. Falanqeeyayaashu sidoo kale waxay si aada diiradda u saarayaan ama kiiskan intiisa badan ay dusha ka saarayaan taliskii ay ka tirsaneed. Markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, maxaa dhacay? Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaasi ayaa si cad u sheegtay gabadheeda in ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxay eedda ugu weyn waqtigaasi dusha ka saartay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waqtigaas, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale xubnaha la eedeynayay ka mid ahaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo markaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha lagu eedeynayay maqnaanshiyaha gabadhan, oo sidoo kale la tuhmayay in uu gacan uun ka geystay falkaasi dhacay. Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qudhiisa ka mid ahaa xubnaha lagu eedeynayay kiiskan, waxaana waqtigaas la warinayay in ay ka dambeeyeen oo qaarijinta gabadhan lagu noqday shuraako. Mucaaradku si aad ah ayay markaasi u falanqeeyeen, islamarkaana ay kaga doodeen oo ay u sheegeen in cadaaladda gabadhaas ay muhiim tahay. Xubnihii sida aadka ah u dhaliilayay islamarkaana markaasi cadaaladda u raadinayay Ikraan waxaa ka mid ahaa Agaasimaha haatan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si cad oo fagaar ah u sheegay in marnaba aan laga baaqsan karahayn in cadaaladda loo raadiyo gabadhaasi. Haatan Mahad Salaad meesha gabadha in la dilay lagu tuhmayey ayay wararku sheegayaan in markaasi uu agaasin ka yahay oo markaasi uu xil ka hayo, waxaana haatan looga baahan yahay in markaasi uu qaado tallaabo cadaaladda loogu baadigoobaya gabadhaasi. Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar da'yar oo in muddo ah qaranka u soo shaqaysay, xilal muhiimana soo qabatay. Haddaba xogaha soo baxaya ayaan eegaynaa. Mahad Maxamed Salaad maadaama haatan uu agaasin ka yahay hay-addii la tuhmayay in gabadha ay qaarajisay ee NISA, maxaa looga baahan yahay? Dadku waxa ay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad haddii ay dhab ka ahayd cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, haatan waxa uu joogaa meel uu ka ambaqaadi karayo, isaga oo markaasi gacanta ku haya ama ogaan karaya faylasha gabadhaasi iyo macluumaadka laga xereeyay ama laga kaydiyey. Macluumaadkii hore ee la baahiyey ayaa waxay ahaayeen kuwo aan lagu qancin xogtooda, maadaama hay-addu ay sheegtay in gabadha ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay qaarijiyeen oo ay geeyeen deegaano dhaca gobolada Jubbooyinka, halkaas oo intooda badan gacanta ay ku hayaan. Agaasinkii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixiyey isaga oo jooga Turkiga waxa uu sheegay gabadhaas in ay dileen siyaasiyiin danley ah, islamarkaana doonayay in waddanka ay geliyaan falqalado siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiyiinta danleyda ah ee kiiska arrinkan uu dusha ka saaray waxaa ka mid ahaa agaasinka haatan ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warkiisu waxa uu sidoo kale ku sii daray ama markaasi uu eedan dusha ka sii saaray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo sheegay in qeyb lixaad leh uu ka qaatay in gabadhaasi markaasi la qafaasho ama la afduubto, isaga oo sheegay in tallaabadaasna ay ahayd mid la doonayay in waddanka qalqal lagu geliyo oo eed beena loo mutixiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga. Sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo agaasin kasoo noqday hay-adda, sidoo kale kolkii gabadha la weynayay ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee caasimadda, waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in gabadhaasi ay gacanta u gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sax tahay xogtii hore hay-addu ay u baahisay. Arrimahan ayaa waxay noqdeen laba war oo kala duwan oo markaasi soo kala yeeray, islamarkaana kasoo baxay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa hay-adda, islamarkaana xelalka kasoo qabtay kiiskana dusha laga saarayay oo eedooda iyaga markaasi ay xambaarayeen. Ikraan Tahliil Faarax saraakiishii ka dambeeyey shirqoolka lagu qaarijiyey, haatan waxaa ehelka gabadhaas ay dalbanayaan in Mahad Maxamed Salaad, maadaama uu yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda, uu waafajiyo cadaaladda. Kol hore waxa ay sheegeen in ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay cadaalad heli doonto gabadhooda, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo muddadii mucaaradka ahaa mar waliba ka hadli jiray qadiyadda gabadhan, isaga oo si bareer ah eedda dusha kaga saarayay agaasimihii hore ee waqtigaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Kulane Jiis oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano Jiis Mareexan. Haddaba ehelka Ikraan Tahliil Faarax maxaa tallaabo ah oo ay qaadeen? Beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ee Gaaljecel, odayaasheeda dhaqanka oo hadlay dhowr jeer waxay sheegeen marnaba in aysan qaadan doonin diyo loo ballan qaaday. Haddaba diyadda ayaa u ballan qaaday oo siinaya magtaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegeen in uu usoo jeediyey in ay mag ka qaataan ama diyo gabadhaas, islamarkaana kiiskeeda halkaa lagu damiyo. Arrintan waxay abuurtay walaac xooggan iyo shaki ah in arrinkan gacmo wadajir ah ay fuliyeen qaarijintaasi ama falkaasi, gacmahaasi oo qeyb ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haatan intaba xukunka ma hayaan, waxaan looga baahan yahay in cadaaladda usoo dhiciyaan gabadhaasi maqan muddo sanad iyo wax la jira ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Daawade, Barnaamijkan intaa ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijyadeena kale si aad ula socoto, fadlan subscribe noo saar halkaad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.